Bismillahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba meel walbaad joogtaan iyo si walba oo tibinteena ama codkeena idiin soo gaarayo. Halkani waa Beledweyne City. Sidaad la socotaan, waxaa xiisad colaadeed maalmahanba ee ka taagneed ama ka aloosneed deegaano hoos yimaada gobolka Hiiraan iyo guud ahaanba gobolka Hiiraan. Arrimahaasi iyo guud ahaan dagaaladaasi socda, sababihii ka dambeeyey iyo siday xaaladdu gobolka Hiiraan tahay ayaa waxaan ka wareysanay mid ka mid ah nabadoonnada Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Cabdi Muumin Guuleed. Cabdi Muumin Guuleed, kusoo dhawow Beledweyne City ugu horeyn.
Waa dhawaa walaal, Beledweyne City Cabdinaasir, aadaad u mahadsan tahay, waan dhawaa walaal.
Waxaan ku weydiinayaa su-aasha ugu horeysa waxay tahay, ma ka waran xaaladda guud ee gobolka Hiiraan, dagaaladii ugu dambeeyey, iyo bal inaad horta sawir guud naga siisid meesha deegaanada lagu diriiray iyo xaaladihii ugu dambeeyey ee gobolka Hiiraan, bal warbixin kooban oo balnasi.
Cabdinaasir, aadaa u mahadsan tahay walaal. Arrinkaasu waa la wada ogyahay, siyaabo badan iyo maaragtay meelo badan oo ka kala dhacay. Ugu horreyn waa ogeeded dhowr wiig ka hor dhibaatooyinkii ka dhacay ama bishii horeba soo bilowday in nimankaas xagjirkaahi ay soo bilaabeen dad maaragtay deegaana maaragtay Hiiraan hoos yimaad oo Hiiraan bariya, sida Bukure iyo Teedaan iyo maaragtay inta udhexaysa Maxaas iyo Matabaan, ceelal badan iyo dhul badan ay ka gubeen, ceelashiina ay duugeen, dadkiina ay hantidii iyo xoolihiina ay maaragtay baabi'iyeen. Arrinkaasu sidaasuu kuwa u isdaarmo walaal, ma garat?
Waan gartay. Dadka deegaanka, iyadoo wadanka aad og tahay inay ka jirto dowlad dhexe, maxaa keenay in dadka deegaanka ah mas-uuliyad ka sarreysaa jirtay oo dowladda dhexe ahayd iyo maamulka gobolka Hiiraan, maxay tahay dadkan deegaanka hubka qaatay?
Maya, dadkan hubka qaatay oo nimankaan la dagaalamaya waa dadkii u dhashay waddanka oo ay dadka miidiyaha iyo aad ku aragtay oo laleeyahay Macawisley, waa dadkii deegaanka iska lahaay, dowlad maahan. Hubka iyo dhaqaalaha iyo waxay ku dirirayaanna waa waxay ayagu iska lahaayeen ay maaragtay dhulkooda ku joogeen. Dee dowlad arrinkii ka hor timaad oo ama maamul ama state ama federaal iyo dowlad dhexe wax socda markii la waayey, nimankan khawaarijtan ay dhibaatadan ku sameeyeen, dee way isxilqaameen, way u istaageen dalkooda iyo dadkooda inay isdifaacaan. Stilna arrinkii wuu socdaa oo xaladaana ugu dambaysay iyo maantadaana wuu socdaa, ma garat adila hadlayso.
Ma noo sheegi kartaa khasaarihii ugu dambeeyey dagaaladii maalmahanba ka socday gobolka Hiiraan, weliba dagaalkii la sheegay maanta inuu ka dhacay meeshaasi ama deegaanadaasi, tiro kooban mana siin kartaa khasaarihii soo kala gaaray labada dhinac?
Walaal, arrintii hore oo Bukure iyo waxaa ku xigtay baabuur 7 inay waddada u galeen oo maaragtay 9 baabuur aan dhehe, 9 baabuur ay waddada u galeen oo wixii saaraa ay gubeen oo dad maataa horayada iyo midna isu aabeyeelin, ilmo yaryaroo saqiiraa iyo dad birmageyda ah ay maaragtay gubeen. Wad caalamka dhamaad ku arkaysa. Arrinkaa waxaa xiga marka inay shalay maahee maaragtay daraaday weerar soo qaadeen, weerarkiina lagu jibiyey dhanka maxaa yidhahdaa dhanka Wabxa iyo udhexeeya meesha la yidhaha Goobo oo degmada Maxaas hoos tagta. Arrinkii marka waa lagu jebiyey daraad, shalay mar labaad soo rogaal celiyeen. Shalay hadda meeshiiyaa la dhoobay, ilaa haddana ciidanku degan yahay, meydkoodiina uga carareen. Ayagiina haddii la raadiyey ilaa Wabxa iyo Warxoole iyo meel walba la tegeyna nimankaas way tageen. Hadda kolley ayaguna waa isdhibaateeyeen, annagana waana dhibaateeyeen. Dee guul iyo gobonnimo, waana ka guulaysanay, waana maaragtay wayna jabeen, ma garat?
Nabadoone, waxaad ii sheegtaa nimanka aad la diriraysaan ama dadka deegaanka ay la dirirayaan ee argagixisada Al-Shabaab ah, laguma aqoonin in ay laayaan caruurta iyo dadka marasta ah. Maxaa arrinkaasi keenaad is leedahay inay dadkii caruurta iyo dadka waayeelada ay dilaan? Maxaa arrinkaasi ay salka ku haysaa is leedahay?
Wallahi arrinkaasu sideedaba nimankani markaan arrinkaas aan baarnay ama aan maaragtay daraasaad ku samaynay, nimankanu sidoodaba waxay yaqaanaan dadka inay fal xun oon la aqoon oon wax sameeya aysan jirin ay ku soo cidgalaan, ay dadka maaragtay waayeelka ama marista birmageydada ay qoorta ka jaraan, ay dadka ku hordilaan, ay ku horgubaan, si ay maaragtay ugu kasbadaan naxtintaas dadka maatada ama rayidka ay yidhaahdaan sidaanaan idiin gelaynaa. Marka arrimahaas way ku soo Way ku soo bateen. Berigii hore inay dadka waaweyn ama maaragtay ragga ay dilaan baan ku ogay inay qoorta ka jiraan, laakiin hadda maantalayskaasu wuxuu maaragtay buruuf u yahay inay nimankaanu aysan waxba reebanayn, ay tageen ay dadkii maaragtay ceeshiina inay duugaan, dadkii maatadaana ay laayaan. Dee nin kastaa waa dareemi karaa inaan nimankaas waxba aysan u harin, ay maaragtay waxba nool ay dilayaan. Xoolihii xoolahay ayay geedahay harsanayeen iyo xeryahoodii maaragtay ayay miino ku xireen, ceeshii sidoo kale way duugeen. Marka nimankaanu maaragtay wixii lagu yaqiin waa laba jibaareen. Marka ma garanayo, waxaan Soomaali laguma sheegi karo, bini'aadan laguma sheegi karo, waxay yihiinba lama yaqaan walaalow, ma garad.
Wararkaan helayno qaarkood oo aan xaqiijin karin balse aan helayno waxay sheegayaan in arrin qabiil ee meeshaasi ka jirto. Arrinkaasi ma noo xaqiijin kartaa?
Niyow, arrinka arrin qabiil lama dhihi karo, sababtoo ah dadka hadda dhintay oo meydkoodu yaal qof la yaqaan laguma arag. Dad wada tuuto gashan oo askar ah oo maaragtay soo libistay oon macawisley qabiil waxaan ku naqin inay isku eg yihiin, ay haystaan dhar dee bid mahaye, dad dharkii lagu yaqiin ay haystaan, laakiin dad saraawiil qaba oo tuuto qaba oo ciidana oo dee bid mahaye jeebkooda timir iyo taraqiyo ay ku jiraan, dadkaasu dadkii deegaanka ma ahan aan u aragnaa. Dadka deegaankana hadda kolley oo meesha laga soo duulaana waa daday ku dhex jiraan in muddaana ay haysteen, ayaguna dabcan kolley kulaylku dhinacooda u ka hayaa, markooday kolley ay kici doonaan insha Allah.
Hiiraan waxaa dego dhowr iyo toban qabiil, hal qabiil inay kooxdan la dirirto maxay tahay? Hiiraan aawo qabiilada kaloo degnaa?
Wallahi Hiiraan dad badanaa sheegta oo yidhaahda halkaasaan degnaa, deegaankoodana aan lahayn, sidaad u ogtahaba oo 4.5 wax ku qaata. Markii dhibaata jirtay ilamaa iyo weligeed, ilamaa iyo Siyaad Barre ka soo bilow, hal qabiila ayaa u istaaga dhibaatada Hiiraan ka dhacda mar walba oo qoriga u qaato u dhinta.
Laakiin Hiiraan laakiin hal qabiil ma degaan, qabiilo badan oo Soomaaliyeed baa degaa.
Waa runtaa, qabiilo badanaa dega, laakiin ma hayne qabiiladii deganaa culayska, laakiin dhanka bari ayaa mar walba oon culayska Hiiraan aan laga difaacaa, hadday tahay Shabaab, hadday wax walba soo weeraro tahay, hadday qabiil tahay, hadday qaran tahay, ku hore iyo ku damba halkaasuu ka bilowdo kuna dhammaadaa. Qabaa'iladan kalena dee kolley dhanka qoraxsinkana ayaga qudhoodu waxbaa maaragtay laga sheeg sheegayey, laakiin dhibaatadan xooggan iyo dagaalka xooggan oo lagu hoobtay ama maaragtay loo taagan yahay kuma maqal dhanka bari, ma qoraxsin.
Dowladda dhexe iyo maamulka gobolka Hiiraan arrinkan qaybtooda xagee maraysaa?
Wallahi niyo dowladda dhexe kolley gurmad ciidan waa keeneen, wuxuu la egyahaba, laakiin maamulka ahaan kolley guddoomiyaha gobolku waa dadaalay, wuxuu hayana wuu la tegay oo furunta hore uu kula jiray, saad ogtahaba 3 bilood Matabaan iyo Maxaasu u dhexeeye Teedaan. Haddana wuxuu ku sugan yahay jiidda hore oo maaragtay halganiyo u dhexaysa Beledweyne. Laakiin Hirshabeelle madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeenkii iyo maamulkii sarsare waxba kama ma hayno ayaga kolley, wax hadda ayaga xaggooda ka socda ma hayno, laakiin guddoomiyaha gobolka umbaan haynaa iyo ciidankiisa inay furunta hore ku jiraan.
Waa gartay. Ciidanka dagaalamaya ee dadka deegaanka ah iyo kuwa gobolka Hiiraan aad sheegtay, halkee bay dhaqaalaha ka helaan? Yaa ma dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dhaqaalaha miisaaniyadda ka taageerta mise?
Maya, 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 maya. Dhaqaalaha jeebkooda iyo dadkay ka dhasheen oo qurba joogta iyo guda joogta intaba way bixiyaan. Dhaqaale weyn oo kale oo meel uga yimaad ma jiro, wax hoosoo saanad military oo maalina mooye. Dadkaas maaragtay waxa xoolahooday ku dagaalameen, ayagu dagaalka ku istaareen. Intii soo gaarto ama guddoomiyaha gobolka ama uu ku jiro dee bidmahaye ciidamo yimid oo haramcasiyo, kolley waxaan u malaynayaa waa layskula istaarta mooye, dhaqaalaha iyo maaragtay waxa lagu dagaalamaya oo dadkan ayagaa la baxay, jeebkooday kala baxeen.
Waxaan ku weydiinayaa xildhibaanadii dowladda dhexe ee idinku matalayay dowladda dhexe, bal maxay arrinkani kala socdaan ama qayb dhinacee ah ayay ka qaadan karaan isleeda?
Walaal, dagaalkii hore oo Teedaan iyo Bukure way yimaadeen, laba xildhibaanaa timid, muddo dheeray tuutaha ugu jiray ilamaa iyo dhulkaas laga sifeeyo gudaha laisku keenay, kabacdina way laabteen.
Aqalka saro baarlamaanka iyo khudbadaa ka jeediyeen oo kiisaskii ay geeyeen. Dowladduna kolley waxay ka tiri ra'iisul wasaarihii waa ka yimid. Kolley dabcan culayskiina dabcan wuu arkay oo indhihiisuu ku arkay, wuuna laabtay isla maalintii. Wax ka dambeeyo noo yimidna ma jiraan. Oon ciidan military oo maalmahaas asiga la socday. Dee kolley dhulkiibay isku sawireen sidii la rabay oo annagu aan marka aan islahayne ama hawshaa loo qabanaya aan islahayn umaysan qaban. Sababtaa waxaan islahay ra'iisul wasaarihii, ciidankii lugta iyo kii Haramcas iyo wixii oo dhan iyo taliyihii guud oo ii sheegay Odowaa, kulli markay yimaadeen waxaan islahayn waxaan marka hadda wooshka lagu qaadayaa oo Hirshabeelle iyo lama iyo labadan gobol oo stateka ilaa Jowhariya laisku furayaa iyo inta ilamaa iyo aadaya dhulkaan oo dhan horaa loo soconayaa islahayn. Run ahaantii arrinkaasu siday macawisleyda iyo inta la joogtahay ee hawsha u waday nimankaas marka noo yimideen arrinku istaagow naga galay, ilaa iyo haddana wuu ku taagan yahay. Marka mana dhihi karno hadda ayagaa joojiyey, balse I don't know reasonkaas meeshuu ka yimid. Hal la sugo iyo saanay tahay iyo xagaldaac yaray noo keeneen, hawshuna dardaray ku socota hortood. Balse annagu hadda culayskaasay noo keeneen moogiye, fudayd hadda kama hayna kaleeto iyo isbeddel ma garad.
Ma la oran karaa dadka reer Hiiraan dagaal ayagoosan diyaar u ahayn oo diyaarsaneen ayay dagaal ku qaadeen nabadiidka argixisada Al-Shabaab?
Walaal maya, dagaalka nimankan argagixisadu ayagaa dagaalka bilaabay. Dadkaanu dad shacaba oo jiilaal jooga oo qoraxeed jooga oo iska daalan bay ahaayeen. Nimanka nabadiidkaahune waddanka Amisomaa jooga, meesha la yidhaha Maxaas waxaa jooga 2000 oo Etoobiyaana, ma aysan aadin. Dadkii maatada ahaa oo iska deganaay oo aalad internet wax ku gadan jiray, internetkiibay gubeen, ayagiyay soo dhaqaaqeen, ceelashiyay gubeen, ayagiyay baabi'iyeen. Waad arkaysa. Marka dagaalkan dadkan waa la geliyey mooye, dagaalku talagal leh oo dadkan deegaanka intay isla qaateen nimankan lagu duulay ma ahayna, nimankan waa lagu soo duulay walaal, ma garad.
Ma la oran karaa baaqii madaxweynaha dowladda dhexe ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee ahaa in uu la dagaalamayo kooxda argixisada Al-Shabaab ayay ka jawaabeen reer Hiiraan, sidaas ayay dagaalkii ku qaadeen, ma la oran karaa?
Wallaahi qofkii hadda arrinkaas asigu isku shubaa saa og, laakiin annagu hadda ciidan federaal dadkaanu ma ahayn, Xasan Sheekh kuma xirnayn, dad deegaan oo shacab oo Soomaaliyeed oo degan bay ahaayeen. I don't know reasonka ay ugu soo duuleen nimanka. Hadday Xasan Sheekh tiisi ay ka jawaabaan, ciidamada iyo meeshuu jooga iyo waddanka militarigu degan yahay ayay aadi lahayn. Dadkan dad military ma ahayn, dad shacab oo lagu soo duulo ceelashii laga dugay ahaan, ayagiina la baabaashay, hantidoodiina mid la gubay iyo mid ay dhaceen ay ka dhigeen walaal, ma garad.
Hadda shacabka hadda ma waxaad aaminsantihiin inaad argixisada Al-Shabaab aad ka saari kartaan gobolka Hiiraan?
Wayna ku khasbanaadeen inay isdifaacaan. Yes, annagu deegaanka aan leenahay gabaru intay naga nooshaa ma isdhiibayno, waa dagaalamaynaa, waanu maaragtay ka soo haraynaa insha Allahu. Haddana guul iyo gobonimaan ku taagannahay inta hartane.
Ilaa inteed ku qaadan kartaa inaad ka adkaataan Al-Shabaab?
Wallaahi hadda kolley dagaalku wuu socdaa, rajo fiicanna waa ka qabnaa inaan iska sifayno. Meelihii yaryaraa ay soo galeenna waaba ka saarnay, difaacna waan ku jirnaa. Ayaguna hadda kolley ayagu bruuf maahan oo waa qof bila'aadana, kurnaxow leeyahay, kor xanuunsadow leeyahay. Annaguna qashqashaadooda intay maaragtay annaga ay nimay qoor ka jaraan iyo nimay dhacaan iyo nimay ay yidhaahdaan xoolihiisa waa qaliimaysanaynaa intaan yeeli lahayn. Dee kolley madaxa anagu keensan mayne, waa inaan madaxa ka jibino oon iska celino oon hor fadhiisano walaal, ma garad.
Ugu dambeyn, maxaad ugu baaqaysaa dadka deegaanka, xildhibaanada dowladda dhexe ee reer Hiiraan, dowladda Soomaaliya, ciidamada AMISOM guud ahaan, maxaad ugu baaqaysaa adiga oo ka faa'iidaysanaya fursaddan ay ku siisay Beledweyne City?
Walaal, waxaan u baaqayaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogta, nimankan nabaddiidka oo gobollada Soomaaliya oo dhan ku sugan, marka koowaad ha layska saaro, waa kaan kara Soomaaliya dhex yaal. Markas labaadna waxaan leeyahay federaalka iyo isteedyada iyo inta nala deriskaawba ha ka qayb qaateen arrintaanan istaarna. Soomaaliya saad ogtaaba dowladdii dhexe Soomaaliya dagaalkeedu wuxuu ka istaarmay Hiiraan, wuxuuna ku dhammaaday meeshaad ogooda wanaagga ah oo sharafka ahay. Hadda nimankani marka gobollada dhexe fadhiyaay annagu waa istaarnay, ilama aan iska saarnana kama hari doono. Dowladda dhexe iyo inta reer Hiiraan haddee bidmaayo ama ciidana Ama xildhibaana ama wasiiraa, waxaan ugu baaqayaa inay arrinkaas ay dadkaas gacan siiyaan, ay ka soo gaaraan, ay saanad ciidan iyo wuxuu ciidan lahay ay la soo dul istaagaan. Ciidan lagama rabe, waxaan ka rabnaa saanad ciidan. Annaguna waa isku kalsoonnao inay iska bixinaan diyaar u nahay, ayagana gurmadkoodii gacantooda inaan ka helnaan maaragtay ayaan ugu baaqayaa, ma garad?
Aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Kaasina wuxuu ahaa Cabdi Muumin Guuleed oo ka mid ah nabadoonada Soomaaliyeed, gaar ahaan nabadoonada gobolka Hiiraan, oo inooga warbixinaya xaaladihii ugu dambeeyey iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee gobolka Hiiraan. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, mudane.
Cabdinaasir, adigaa mudan. Asalaamu calaykum.